Barakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa STV. Waxaan caawa halkan uga hadli doonaa barnaamij la xiriira arrimaha dadka waxgalka ama indhaha ummadda u ah oo lagu xasuuqo ama lagu laayo mar kasta magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeeyey Almaas Elman Axmed oo lagu dilay Arbacadii lasoo dhaafay oo bisha November ahayd 21-ka magaalada Muqdisho, khaasatan xerada Xalane gudaheeda. Almaas waxay ka shaqaynaysay xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta European Union. Allaha u naxariistee, Almaas aabaheed Elman Axmed waxaa la dilay 9-kii Maaj 1996-dii. Waxyaabaha lagu xasuusto Elman waxay ahayd iftiinka nabadda. Waxa uu ahaa qof magaaladii Muqdisho oo dagaalla ka dhaceen geliya nalalka, halkii qolyo kalena ay ka duminayeen. Waxaa kaloo lagu xasuustaa Elman inuu ahaa ama qayb ka ahaa brograamkii ahaa "Qalinka qaado oo qoriga iska dhig". Almaas, Allaha u naxariistee, waxay la walaal tahay ama ay la walaal ahayd Ilwaad oo ah gabar u dhaqdhaqaaqda xagga nabadda, loona xushay ama loo sharaxay sanadkan inay ka qayb noqoto awardka la yidhaahdo ama abaalmarinta la yidhaahdo Nobel Peace Prize. Sidoo kale Almaas waxay la walaal ahayd Iimaan oo ka mid ah saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaa igala qayb gelayaa Ilyaas Gabayre oo qadka telefoonka uga jira dalka Canada iyo Faysal Xaaji oo isaguna jooga magaalada Leicester ee dalkan UK, labaduna ka tirsan ururka SSAG, ururka dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayaa anigoo ah Axmed Cali Hudey. Faysal iyo Gabayre, ku soo dhowaada barnaamijka.
Axmed, waa mahadsan tahay, waa dhownahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya.
Marka koowaad waxaan halkan ka tacsiyeynayaa eheladii Almaas. Waxaan leeyahay sabar iyo iimaan, Almaasna Allaha u naxariisto. Liibaan Gabayre, Almaas waxaa lagu dilay xarunta Xalane gudaheeda, waana meesha ugu ammaanka badan Soomaaliya, waa xero aad loo ilaaliyo. Marka maxaad is leedahay, yaad is leedahay way ka dambayn karaan? Suurtagal ma tahay in Shabaab xeradaas gudaheeda ku dileen Almaas?
Axmed, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeyso, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo qoyskii Almaas ay ka dhalatay, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka nabadda jecelba geerida naxdinta leh ee gacanta ka gardaran ay dishay. Marka hore waan ka tacsiyeynayaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca ururkaba. Adigana waxaan kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga aad maanta na siisay inaan TV-gan ka hadalno. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, Axmedow, Almas waxaa dilay Al-Shabaab ma aha, meeshuna meelay Al-Shabaab tegi karto ama gaarto ma aha. Haddii madfac soo dhacay oo banaanka laga soo tuuray uu yahay, waa wax gooni ah, laakiin xabad sniper shot uu soo tuuray oo weliba dadka u dhuunduleela arrimaha militariga iyo hubka iyo dambi baaristaba waxay caddeeyeen in gabadhan, Allah u naxariiste, marxuumadda dilkeedu uu sabab u ahaa xabad meel fog laga soo tuuray oo sniper shot ah. Dadka khubarada badankood waxay leeyihiin xabadda markuu sniperka uu close range ay tahay ama meel ka fog, meel u dhow, qofka hadduu ka shoot gareeyo qofka, xabadda waa ka dhex baxdaa oo kuma hakato. Laakiin haddii meel fog laga soo tuuro, xabadda qofka gudihiisa ku qaraxdaa. Marka taas waxay caddeynaysaa in meel fog laga soo toogtay. Dee Xalena waxaa la lahaa meesha ugu safe-san waayo magaalada Muqdisho. Ayadii hadduu terror ka bilowday, problem iyo dhibaatooyin soo kordhay oo magaalada Muqdisho ku cusub ay noqonaysaa. Tanana waa tii ugu horreysay.
Aadaad u mahadsan tahay, Liibaan. Faysal, isla su-aashaas aan weydiiyey Gabayre, Almas waxaa lagu dilay xaruntii Xalane oo ah meesha maaragtay ugu sayfsan magaalada Muqdisho, gaarigeeda lagu dhex dilay. Suurtagal ma tahay in arrintaas Shabaab ka dambeeyey?
Axmed, horta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kabacdi horta waa ku salaamay Axmed, aad iyo aad aa u mahadsan tahay inaad barnaamijkaadan ugu casuunta caawo. Haddaan waxaan u tacsiyeynaa anoo ku hadlaya magaca ururka SSAG, waxaan u tacsiyeynaa Almaas famiilkeedii, odageedii, hooyadeed, khaasatan walaalaheed iyo ehelka guud. Haddaan u soo laabto iyo qaasa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan oon annagu ku jirno ayaan uga tacsiyeynaa, maxaa yeelay qof wax ku ool ah oo bulshada wax ku soo kordhiday ahayd. Haddaan marka su-aashaadii usoo laabto tacsidaas kadib, Axmedow, saad og tahay dhowr iyo toban kun oo askari oo AMISOM leedahay ayaa Xamar jooga, haddaysaba ka badnayn, dhowr iyo labaatan ba ahayn. Xalanana last 15 years waxaa deganaa ciidamo kala duwan, kuwa AMISOM lagu sheego iyo kuwa qaas loo leeyaho private ah, kuwa hoteela ilaaliya. 5 kilomitir markaad ka degto aeroboorka uma dhowaa kartid, qoryo iyo ciidan ayaa ku gadaaman, qof hays aya ku geeyaan maahana qof kalena ma tegi karo. Sida marka hadda aad sheegtay, Almas waxaa lagu dilay meesha dhexdeeda, gaarigeedaa lagu dhex dilay. Waxaan marka hubaalah inuu ahay horta Shabaab iyo Soomaali iyo xagga iska dhig, dad meesha ka shaqeeya oo links leh oo ama AMISOMta ama hay-ado kaleo international ah oo dadka dila ayaa gabadhan ka qayb qaatay dilkeeda. Say u dileen makama ah makasaa, taas waa arrin kale, laakiin dilkaas wuxuu ahay dil gabadhaas ay ku sameeyeen dadka jooga Xalane oo ajanabiga. Taasay aniga.
Waayahay Faysal, isla markaa ma la oran karaa waxaa jira ama ma jiraan sababo la oran karo Almaas waa loo dilay?
Axmed, waa mahadsanta. Haddaan su-aasha ka jawaaba, yes. Maxaa yeelay sababaha hadda jiro oo dhan oo la isku dilo waa Soomaaliya waa meel business, dadaa ku shaqaysta ajanabi ah oo dana kala duwan leh, mid dan ooya leh, mid dan askari leh, mid kala duwan. Qof walba oo wax ka oo yidhaahda sida wax ku socdaan waa qaldan tahay waa la dilaa. Ha u maraan Soomaalida dhexdeeda, iyaku ha u adeegsadaan gacantay rabaan ha u adeegsadaan, ama qof Soomaaliya oo askarta dowladda ha u adeegsadaan, ama qof kaloo Soomaaliya ama kuwooda ayaku leeyihin ha u adeegsadaan. Haddii qofku yidhaahdo askara meeshan joogta, Xalane waa meelan Soomaaliya kamida, Soomaaliduna xakumin, haddiiba su'aala raysgaraya ama wax laga qoro oo la sheego in la yidhahdo meeshan qaladaa ka jira, qof walba oo qaladkaas farta ku fiiqa wuxuu mutaysanaa in la ciqaabo oo naftiisa waayo. Waxaan aaminsanaa dadkaasay ka mid tahay. Say rabta ha ugu sheegto ama dad private ha ugu sheegto qaladaa meesha ka jira ha tirahdo ama qoraal ha ka samayso la publish gareeyey, laakiin waxaan dareemaa aniga in ay arrinta Xalane iyo maadaama qofkii qof Soomaaliya au yahay, damiir leeyahay, aqoon leeyahay, wuxuu dareemi karaa markuu taga meelahaas oo kale, shirar uga qayb galo, arko meeshaan inay dhul Soomaaliyeed tahay, dad ajnabiyuhu haystaan, dadkii Soomaaliyeed lagu bahdilayo, sharciga dowladda uusan ka shaqayn, sharaftii ummadda guud lagu baabi'inayo. Maadaama marka waxaasoo dhan markii la isku dardaro dhibaatada, qofkii qof Soomaaliya oo damiir la og yahay, waxaa laga yaabaa gabadhan inay waxyaalo badan ka gows adeegtay, oy dhibsatay, oy qoraal ka samaysay ama dad bareefada kula sheekaystay, saasna ay u keentay in inta lasoo dabagalo nafteedii ay ku weyso.
Liban, isla su-aashaas, ma jirtaa sababa is leedaha way keeni kartaa in Almaas loo dilo?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxyaabaha assassinationka keena ama weliba dadka qiimaha leh iyo dadka aqoon-yahaniinta ah iyo dadka ciidamadii hore ahaan jiray, dadka muhiimka oo societyga ugu qiimaha badan, waxyaabaha lagu dilo qaybo ka mid ah yay gabadha marxumaddu ay ku sifowday, oo ah inay tahay gabar firfircoon, inay tahay gabar geesiyada, inay gabar wadaniyada tahay, gabar aqoon-yahana inay tahay. Keliya intaa ma aha, waxaa usii dheer ogaanshaha ay og tahay wax badan, xog badan ay og tahay, taa nafteeda khatarteeday leedahay.
Oo waxyaabaha laisku dilay ka mid tahay. Saa la socotaba, Axmedow, dad badan oo Soomaaliyana aan malaynayo inay ka dharagsan yihiin. Xalane gaaladu iyo dadka international communitygu badankood waxay u yaqaanaan state within state, waa dowlad dowlad kale ka dhex samaysan, maamulka Soomaaliya ka dhex samaysan. Madaxweynaha Soomaaliya kama taliyo Xalane, ma tegi karo, kama warhayo waxa ka socda, waxa soo dega lagama warhayo, waxa ka dhoofa lagama warhayo, immigrationka soo maraan dadka meesha degan, canshuur ma bixiyaan, hay-adahooda iyo subcontractiga kambaniyada meesha kuleba canshuur ma bixiyaan. They're not accountable to anybody. Macnaheedu waxaa waaye waa zone ayaga ay xirteen, ayaga ay mas-uul ka yihiin, ciidamadooduna ay maamulaan, dowladda Soomaaliyana aan ka amar qaadanan kana tirsanayn. Marka waa adkaan doontaa sida investigationka lagu sameeyo ama gabadhan arrimaheeda iyo xogteeda loo ogaado. Hadda waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya guddiga u magacaawday niman saraakiil ah. Dee guddigu meesha ma geli karaan, fasaxay u baahan yahin markay meesha galayaan. Teeda kale, gabadhan gaarigii lagu dilay waxay ahayd in la seal gareeyo, meesha lagu xayiro gaariga, la baaro jihaduu ka yimid, jihaduu u jeeday, xabadda meeshay ka timid, meesha kaga soo dhacday, waxaasoo dhan in la baaray ahayd. Gaariga crime scene uu noqdo, isla gaarigii gabadha lagu dilaa lagu qaado, isbitaalka lagu geeyo. That means evidence waa dhaqaaqday, meesha evidence ma jirto.
Waayahay.
Dowladda Soomaaliyana dhaqanay u leedahay in arrimahan oo kale intay dhacaan dhowr maalmood laga hadlo, dan la iska iloobo. Injineer Yariisow ugu dambeysay.
Waayahay Liban, waa u imaan doonaa taas. Markii hore, adoo aad u mahadsan, markii hore waxaa la sheegay inay dishay Almaas xabad wiifta ah. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay, anigu ma garanayo, dhashiika ama xabad shilke inay tahay. Sizeka xabadda waxaa lagu sheegay 6.5 mil inay tahay. 6.5 mil waa half inch. Mathematics markii la fiiriyo, half inchna wuxuu yahay waad garan kartaa. Haddii thou loo bedelo waa 533 thou waaye. Markaan taa intaasoo dhan isu geyno, fartaada faryartaada in la eg, cabir la eg waay. Anugu ma aqaan xabadda shilkaha iyo waxaas, laakiin qiyaastayda xabadda aakahan aqaanaa. Marka intaas markaan calculationkaa samey, waxaa ii soo baxday waxa lagu dilay xabad aakaynaysa, xabad shilka ahayd. Say kula muuqataa arrintaas?
Waa wax iska mala awaala waay. Gabadhan xabadii dishay korkeeday ku jirtay oo markii la baarayo autopsyga markii la samaynayo laga soo saaray. Marka xabaddan sideedaba magaalada Muqdisho hubka yaala iyo xabadaha yaalaan matricle ay leeyihiin, meel loo raad raacay leeyihiin oo la og yahay. Xabaddan xabad sniper shot ka timid ay ahayd, xabad meel fog laga soo toogtay ahayd, xabad loogu talagalay in gabadhan lagu dilay ahayd. Taa muran kama taagna. Waxaa muran ka taagan yahay yaa awood u leh inuu baaro, yaa awood u leh inuu soo qabqabto dadkii ka dambeeyey. Hadda Xalana gudihiisa hadda laysku riiriixaya oo laleeyahay ciidamada Uganda mas-uul ka ahaa, group hebela mas-uul ka ahaa, ayaga dhexdooda isku riiriixaya. Nevertheless, waxaan aaminsanahay in ay mas-uul ka yihiin dadka ajnabiga ah ee Xalana jooga, ee dowladda Soomaaliyana ay muujisay daciifnimo badan oo aan ogahay inaan waxba ka qabanin arrintan. Marka sheekadu waxay ku dhammaanaysaa sidii sheekooyinka waagii hore oo ahaa Almas Allah u naxariisto. Marka
Waa yahay. Faysal, isla su-aashaas anoo soo koobaya, waxaa la sheegay xabad wiiftaa inay dishay. Waxaa la raacsiyey wararkii ugu horreeyey inay ciidamo Soomaaliyeed ku dagaalamayeen ex control Afgooye, inay ku dagaalamayeen, xabadda wiiftada halkaa ka timid, sidaasna ay ku dhimatay Almaas. Maxaa ka oran lahayd arrintaas?
Wallahi Axmedow, horta inta muhiimka ahaa Liibana ka yiri. Waxa keliyahon ku daraa baalika la yidhaha xabad wiifta oo ka tagtay lambar 4 inay meeshaa tagto horta aad iyo aad ay u dheer tahay. Inay qof dili kartana uma malaynayo aniga intaan dee aan soo aan caqligayga iyo garaadkaagu yahay. Gabadhan waa la dilay, qaabkii raba ha loo dilo, waa dhimatay. Waxa muhiimka u gabadhaanu cadaalad ma hele.
Dadka Soomaaliyeed ma arkayaan dembiilihii oo gacanta lagu soo dhigay oo gabadhan justice loo sameeyey. Waxa muhiimka hadda maanta, Axmed, meesha yaalla waa intaasa: gabadhan waa la dilay, xabadaa lagu dilay, ujeedkii loo dilana waa inay dhimatay ahayd, waana la dilay. Soomaali iyona meesha shaqo kuma leh. Xabad ka dhacda lambar 4 meesha maba tegi karto. Anoon weligay askari noqonoon wax aqoon u lahayna fahmi kara dhirirka isku jiraan, waxa dhul ka sokeeya, geedo, derbiyo dhisan, wax walba taa xagga iska dhig.
Kontaroolka Afgooye, marka kontaroolka Afgooye yidhaahdeen dhinacaas dagaaladu ka dhacayeen, wax saasay sheegeen.
Taa waa iska hadal oo wadki galay. Horta sideeda qof walboo dembiilaa marmarsiyo raadshaa. Yaa dembi jecel, Axmed? Dembi qofkii galay oo weliba kas u galay oo qofkanoo kale ku galay wuxuu rabaa inuu Soomaali u saaro. Maxaa yeele Soomaali dad isdila oo xabada rida oo gacmo fudud ayaa lagu yaqaanaa. Marka dadkii dembi Xalane iyo lambar 4 iskaba dhaaf, control Afgooye lambar 4 xabad ka dhacday Xalane ma gaarto. 1 milyan oo gurya ka sokaysa, hoteelo, geedo dhisan, iskuullo, waa meel xiran. Keliya waxay bannaan ka tahay inta ayraboorka iyo Xalana udhaxayso dhanka kalaa. Meeshaasna askaru kuma dagaali karto. Hadalkaas waa hadal aan sax ahayn, ehel ahayn, wax lagu soo oo maaragtay munaasaba in la sheegana ahayn. Waxaan usoo laabanaynaa pointiga saxda. Gabadhan waa la dilay, waxaana dilay dad ajanabiya oo say rabaan ha uga dambeeyaana u dilay, Xalanayna ku dhex dileen. Gabadhaanu cadaalad ma helay? Yaase cadaalad u samay kara?
Waayahay, Faysal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Liibaan Gabayre, Almaas waxaa ka horreeyey Injineer Yariisow, Allah u naxariistay, gubernatoriga gobolka Banaadir. Dadkii ka shaqayn jiray xaruntaas waxay sheegeen inaanay suurtagal ahayn in qorof qarax iska dhaafe qof wata xabad aakee qof wata inaanu soo geli karin siduu systemku u adkaa. Waa la dilay. Dowladdu waxay yidhaahdeen waa baaraynaa, guddiyaan u saaraynaa. Ilaa haddana cid loo xiray iyo cid loo qabtay iyo cid lagu eedeeyey haba yaraatee oon annagu ognahay ma jirto. Ma isleedahay tii gubernatooraha gobolka Banaadir hadday saas ku dhammaatay in Almaas arrinteedu wax laga qaban doono ama la heli doono ciddii dishay?
Axmedow, waan ka xumahay inaan iraahdo waxba lagama qaban doono arrintan, waana ayaan daro, sababtoo ah saa la socotaba arrimaha Soomaaliya waxyaabahan oo kale horey u dhaceen, maaha marka ugu horreysa maaha. Tan keliya waxaa nagu cusub Xalana ka dhacdaa nagu cusub hadda, oo dadkii ajnabiga ay bilaabeen inay sniper shot ku dilaan dadka aqoonyahaniinta ahaa ama firfircoonaa Soomaalida gudaheeda ku jiray, inay dilaan, sniper shot ku dilaan. Taasaa nagu cusub hadda. Laakiin assassinationka ah waa wax hore u socday, waa Muqdisho uga socday. Engineer Yariisow, Allah u naxariistay, oo ninaan saaxiibo ahayn oo aan isa soo halganay ayaa ugu dambeeyey. Ilaa haddana waxa waye dowladdu ma caddaynin sababta ay u dhacday in meesha hub lala galo, in qaraxyo lala galo, guddoomiye lala beegsado, cid loo soo xirana aanay jirin. Marka waa ayaan daro. Yariisow keliya maaha, u shaqaynayay Universal ayaa ka mid a dadkii assassinationka lagu dilay.
Cawil baa ka mid a, Cali Imaam Sharmakaa ka mid a, Sterlin Cabdi Caluusha ka mid a, dad badan baa hore loo laayay.
Dad badanaa horey loo laayay oo aan aaminsanahay inay ahaayeen dad qiimo ku lahaa Soomaalida gudaheeda. Marka Almasna tii oo kale noqonaysaa. Ma aaminsana inay cadaalad helayso, sababtoo ah meesha ay dembigu uu ka dhacay waa Xalane. Xalanena dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheedu kama taliyaan. Marka xaggee looga helaa waa cadaaladda?
Waayahay Faysal, isla su'aashaas waxaan sheegnay inaan Injineer Yariisow la dilay, dadkii ay sheegeen xarunta ka shaqaynayay inaanay suurtagal ahayn iyagu inay galaan, xataa xarunta ku adkay suurtagal in lala galo. Ay arrintaas waxay marka muujinaysaa inay tahay wax inside ka dhacay, aysan ahayn wax bannaanka ka yimid. Si kastaba ha ahaatee, inaanu wixii wax ka soo baxay ilaa hadda aysan jirin, cid loo qabtay iyo cid maxkamad loo saaray, cid arrintaas loo hayaana aanay jirin. Dhimashada Almaas maxay uga duwan tahay tii Injineer Yariisow?
Axmedow, waa mahadsan tahay, su'aal muhiimana waaye. Axmedow, haddaan usoo laabano arrimahan linkas kale oo isku xirxiran oo dilka oo Muqdisho ka dhaca, qofkii la rababa hala dilo, waa run. Arrintan waa arrin ka duwan, Xalanay ka dhacdo, safe ahayd sidii naloo sheegay, wax safe la yidhaha ma jirin. Laakiin ha iloobin arrinta Yariisow laftigeeda inay Xalana ka timid, ha iloobin.
30 daqiiqo ka hor ayaa shir UN-ka ka dhammaaday meesha Yariisow fadhiyey, qarax kama dhicin. Ha iloobin, 2 beri 5 beri ka hor ayuu idaacadda wuxuu ka yidhi Xalane waa inay canshuur dhiibaan, manay annakuna ma tegi karno. Ummadda Soomaaliyeedoo wuxuu u iftiinshay inaysan ahayn dadkaanu dad xoolana dhiiba, meeshana xoog ku degan ayuu u iftiinshay. Asaga laftigiisa linkiskiisu mid Soomaaliyeed keliya ma ahan oo ummad Soomaaliyeed isqarxday iyo Shabaab iyo waxaas dadkaa lagu misliidigareeyaa, waddada looga leexshaa. Labada dembi oo wiig gudihiis au ka dhawaajiyey, miduu idaacadda u yimid, saad ogtihiin, isaga iyo waxaa doodayay waxaan jecelahay nin kale oo MP ah. Wuxuu sheegay inaan la geli karin Xalane, canshuurtana aysan dhiibayn. Arrintaa way dhibsadeen, ma jeclaysan nimanka Xalane. Waadna og tahay oo gobolka Banaadir ayakaa ilaalsha.
Taa macnaheedu ma waxaad aaminsan tahay Injineer Yariisow dilkeeda in halkaa laga soo aabulay ay masaasaad leedahay?
Waxaan leeyahay in UN-ku 30 daqiiqa ka hor delegationkiisa uu ka tago, wiig ka horna Injineer Yariisow au eedeeyey Xalane, linkis weyn ayayna tusinee. Gabadha sidoo kale, qof walba oo macquula oo sheega oo nimankan wax ka qora ama eedeeya ama askartoodu inaysan wax qabanayno meesha lacag ku qaadataan sheega, ama sheega Xalana inuu powerful yahay oo ummadda Soomaaliyeed oo culays ku yahay sheega, qof walba oo critics ku sameeya oo arrintan farta ku fiiqa, ciqaabkiisu waa dil. Qofkii ka badbaadana waa inuu dalka ka carara. Choice kale ma jiro: ama aamus ama dalka ka carar ama waa ku dilaynaa. Saddexdaas waaye, wax kale oo jira male. Xalana waxay noqotay Al-Shabaab ka xun oo silence killer ah. Al-Shabaab waa cadow ummadda Soomaaliya wada taqaano, magac leh, meel jooga oo qof walba uu dhihi karo waa Al-Shabaab oo la yaqaano, waxyaalaha qaarna sameeya, waxyaalaha qaarna aan samayn. Laakiin nimankan waa niman silencia, inay na caawinayaan u jooga meesha, inay dowladna la dhisayaan, inay ammaanna la sugayaan, xoola ku qaata. Markaan dhahno war waxqabadkiinu waa yar yahay, ma dagaalantaan, ammaanka ma sugtaan, sharciganaga uma hoggaansataan, canshuur ma dhiibtaan, maxaa tihiin? Markaa su-aal la weydiiyana xabadaa ka dambaysa oo silencia. Saasayna ku dhacdaa, ama ban ama bam qof loo dhigo ha ahaato, ama midii gabar gaarigeedii ku jirto waxaana dhex joogto lagu dhifto ha ahaatee. Waxaan aaminsanahay inay role weyn ku leeyihiin dhibaatada ka taagan khaasatan Muqdisho, inay lacag ku baxshaan, fon ku dhiibaan, kana xun yihiin inaysan Xamar nabad noqon.
Marka taas macnaheedu waxay noqonaysaa inay Soomaalidu beri ka tahay Almaas dilkeeda, soo ma?
Ma dhihi karna saas. Soomaalida laftigeeda waa lagu shaqaysan karaa, jaranjaradaa lagu fuuli karaa. Fiiri, hadda waxaa jira waxaan la yidhaahdo dirty gameka. Waxaa qofaa ujeedda leh oo ama UN-ka ha u shaqeeya ama African Union ama ganacsada ha ahaado, qofaa ujeedda leh, qof kale ayuu shaqadii dirtyga ahayd u dirsanaa. Ujeeddada la fulinayana waa tiisii mar walba. Marka waxaan aanaan aqoon kii dirtyga sameeyey, waa aragnay jobka dirtyga kii sameeyey oo shaqadii qabtay, laakiin kii ka dambeeyey lama baari karo. Boliis awood lama lihin, cadaalad awood lama lihin, dowlad awood lama lihin, dad awood lama ahin. Sidaas awgeed derbiga gadaashiisa ku dhumana, ama Xalanaha ku jiro ama hotel ha ku jiro ama dowladda ha kamid ahaado. Waxaa dhici karta in dadka ay dileen oo fududeeyeen dilka dad dowladda u shaqeeya, haddana Union, African Unionka iyo UN-ka iyo ajnabi adeegsanayo. Aniga caqligayga saasa ila ta.
Waayahay, Liibaan Gabayre, ma la qabtaa arrintaas ah Faysal 90% in wax ay ka dambeeyaan qolyahan AMISOM inay arrintaas ku dhacday, mise waxaad leedahay Soomaaliya ku lug leh?
Waxaan aaminsanahay, Axmedow, in waxyaabaha dhacayo loo sababayn karo inay nimankan khawaarijta oo Xalana jooga ay ku lug lahaan karaan. Waa loo sababayn karaa, laakiin aniga ta ugu weyn oo dembiga saarayo waxay tahay laba walxaad oo ka maqan meesha ah oo dowladda Soomaaliyeed ay mas-uul ka ahaan lahayd, oo ah kow, aqoontii ma leeyihiin ay waxaan ku baari lahaayeen, iyo ta labaad, awooddii ay waxaan ku baari lahaayeen ma leeyihiin. Ma aaminsanahay labadaba inay leeyihiin. Saa la socotaba, nimanka booliiska waddanka hadda gacanta ku haya waa niman badan oo rookie u badan yihiin. Dadkii xataa aqoonta u lahaa oo dembi baarista ku xeel dheeraa Soomaaliya kulligood waa la fanishay oo waxaa laga dhigay niman banaanka iska fadhiya.
Dhalinyaro badan oo rookie u badan oo aqoon badan u lahayn, waayo aragnimo badanna u lahayn ayaa meesha la keenay, taasoo keentay in taliska booliiska ku yaala Xalane, airport ku yaala oo u dhowaa meeshii uu falka ka dhacay, xataa waxay keeni waayeen inay secure gareeyaan gaarigii crimeka lagu galay oo ay u diidaan inuu dhaqaaqo ay keeni waayeen. Marka ma filaayo inay aqoontii jirto, mana filaayo awooddii Soomaaliya ee dowladdeedu ay ku demand gareyn lahayd Xalane inay baaritaan ka samayso inay ayagu leeyihiin. Inay booqdaana loo diiday. Macadallahi, haddii la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa baaritaan, wax macquula ma noqonayso. Teeda kale waxaan aan rabay inaan dadku u sheegaa waxay tahay airportka Aadan Cadde oo ay isticmaalaan nimankaas ajnabiga ah iyo UN to ay isticmaasho, diyaaradahooda markay soo degaan Soomaaliya landing feega ma bixiyaan. Haddii ay habeenka ku hooyanayaan kharashka parkinga ma bixiyaan. Soomaaliya waa waddanka keliya ee airportkooda la isticmaalo, hawadeeda la isticmaalo oo aan UN to lacag bixinin. Meel kastoo adduunka ka jira, even xataa garoon ay UN to dhiseen ee wadamada qaarkood u dhiseen, way bixiyaan landing feegana waa bixiyaan. Haddii ay habeenkii overnightka ay joogayaanna meesha parkinga waa bixiyaan. Annaga airportkana lacag lama bixiyo, immigration lama maro, visa lama weydiiyo, waddanka intuu joogayo qofka lama weydiiyo, wuxuu wata lama weydiiyo, wuxuu qaadayo lama weydiiyo. Waa ayaan daro, waa meel beelahay noqotay. Taasaa keenta marka dadkeeda qiimaha leh in la iska laayo, ay noqoto business as usual ay noqoto, waana ka xuma.
Waayahay, Liibaan Gabayre, ma sax baa qof kasta oo waxgala markii la dilo in la yidhaha Shabaabaa dilay, Allaha u naxariisto, intaasna ay ku dhammaato?
Waxay noqotay caadi ay naga noqotay annaga hadda in aan iraahno Allah u naxariisto, oo wax mid waajiba ah oo aan raalli ka ahay in marka hore la yiraahdo. Laakiin sababtay waxaan ku dhaceen in la baara loo baahan yahay, in dembiyada dadkii galay ee dadka la hor keenaa loo baahan yahay. Gabadhan waxaa loo baahan yahay dadkii la hor keeno, faamiligeeda inay magdhow helaan. Waxaasoo dhanaa loo baahan yahay, ciddii ka dambaysay in la helo, tallaabo in laga qaado. Dowladdii samayn lahayd waxaas aqoontina malaha, awooddeeda ma laha. Marka waa nasiib darro. Waxaan ku ekeynayaa Allah u naxariistay, sheekadan kusoo biishubanaysa.
Faysal, isla su'aashaas, ma isleedahay wax intaa ka bedelan baa la samayn karaa in la yidhaahdo waxa iska caado noqotay qofkii dhintaba in la yidhahdo Shabaabaa dilay? Caawa adigu xoogaa waabaad maaragtay waxbaad ku darto, waxaad tiri AMISOM ayaa ku lug leh. Ma halkaasaan joogaynaa mase xal kalaa jira oo maaragtay qofkii dadka indhaha dadka noocaas oo kale la dilo looga daba tegi karo cid sii dishay, mase Allaha u naxariisto iyo Shabaabaa dilay ama AMISOM ayaan ku ekaanayna?
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Firi, handadaada hadda Soomaaliya ka jirta, Axmed, waxay gaartay hoteelada Nairobi iyo kuwa diyaaradaha adoo raacaya Maraykanka iyo New York iyo in nin inta kaa daba yimaada. Dadka qaar waxay ii sheegeen madaxda oo Soomaalida maraan la sheekaystay hotel hadda ka hor aan tegay, waa meesha ma dhahayo, waxay ii sheegeen marmarka qaarkood ragga diyaaradda kula raacaya magacaagoo saddexanay kuu sheegayaan iyo meeshaad degan tahay, rag caddaan oo ajnabiya. Markaasaad neexaa aa la yidhi, acuudu billah, war see ugu barata anigu weligayba kuwan soo hebel laguma yidhaahdo. Haa, magacaagu soo hebel hebel maahan? Haa. Hoteelkaasoo ma deganid? Haa. Haddaan Xamar sarno kofeans la cabi doonaa. Already digniin waaye waxaa lagu siinaa in lagu og yahay waxaad samayn karta aada jirin, haddaa dhaqdhaqaaqdana aad maqan tahay. Horta meeshaasay meeshu maray hadda. Maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karno, bula'aadanaan nahay, bula'aadankuna inuu aqbalo maaha dulliga. Hadda waxaan ku sugannahay waa dulli liita, mid dowladeed iyo mid dadeedba. Waa iska dul qaadi karnaa, ma fahantay? Haddaan shacbiyan iyo siyaasiyan iyo dowlad ahaan aan u midowno oo maskaxdanada iyo muruqanaga midowno, Xamar keliya, Soomaalida inteeda kale waxaan uga baahannahay uun inay codkooda nagu taageeraan. Laakiin Xamar oo dowladdii dhexe joogto, haddaan dhahno siyaasiyiinta iyo embiyada iyo wasiiradu hadday inta shiraan ay dhahaan warcadaan rabnaa 24/7, jaanisay maanta haystaanan qabaan ay Xalane ku xiri karaan kuna kala cayri karaan dadka jooga. Leesh.
Qof muwaadinahoo Soomaaliyeed oo aqoon-yahanaha lagu dilay. Maanta hadday act sameeyaan oo ay dhahaan "Hold on, waa inka aamusnay, waxaan ka baqaynay inay dhacaan, waxaanay ahaayeen problemkan Xalana ku eedaynaynay, waa tana, canshuur ma dhiibtaan, in la xisaabtama ma ogolin, accountability ma ahidin, dowladda sharcigeeda uma hoggaansataan, gobolka Banaadir uma hoggaansataan, booliiska lama shaqaysaan, haddana dadkii Soomaaliyeed aad disheen. Haa, shir aad ku qabataan kama qayb galayno. NGO-yadu diidaan, hay-adaha madax bannaan oo rayidku diidaan, dowladdanu qaadacdo. Waxaanan inka rabnaa isla xisaabtan dhab ah maanta laga bilaabo. Muwaadin Soomaaliyeed oo aqoon-yahana a meeshaan lagu dilay, maanta ayaa fursaddii u taallaa dowladda Soomaaliya, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, MPyada. Waxaan leeyahay fursaddan ha ku cayaarinina ciiga. Maanta ay xaraggii lagu dabi lahay ay joogtaa Xalane. Xalanaha laga faa'iidaysto inay warcad keenaan iyo inay guuraan oo out the country noqdaan. Labada waa inay kala doortaan. UN hoteeladu degi karaa, wuxuu degi karaa bahalka la yidhaahdo xafiisyo kale karaysan karaa. Xalane inuu ceiling ku sameeyo jananada dabadda ka yimaada iyo ajanabiguna ku xaroodaan, waxay yihiinna aanan aqoon. Ciraaq ma taqaanaa Blackwater nimo la yidhaha abaabaashay? Soomaaliyana kuwii oo kalaa jooga. Aawe, say u egyihiin magacood? Dadkii waa la dilaa, lalama xisaabtami karo, qoryaa la keenaa, meel laga keena male, meeshii hamin walba diyaaradaha gelaya dad maxay yihiin? Waxaan leeyahay oo weliba cod dheer ku leeyahay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, maantaan jaaniska ugu fiicnaa haysanaa. Xalane maanta waa xiri karnaa, hala xiro.
Waayahay Liban, dad badanaa waxay qabaan oo Soomaaliyeed, maadaama sirdoonka iyo militariga iyo booliiska intaba Soomaaliya ay ka mid yihiin dad ka soo baxsaday oo u sheegay dowladihii hore, dowladda joogtay mid ka horreydaba, inay Shabaab ka yimaadeen oo ka toobad keeneen, oo saraakiil iyo askar laba ay ku jiraan, inay fududeeyaan dilitaanka dadka waxgalka loo geysanayo. Arrintaas sideed u aragtaa?
Axmedow, saa ku socotaba dowladda Soomaaliya iyo hay-adaheeda amnigu mudday ay qasnaayeen oo jahawareer badan oo ka jiray. Hadda waktigan dowladda Farmaajo uu hogaaminayo waa waktigii ay ugu liidatay uguna hooseysay awoodda, aqoonta iyo waxqabadka hay-adaha amniga Soomaaliya. Hay-adihii amnigu waxay noqdeen hay-ado la siyaasadeeyey oo loo isticmaalo ajenda gaara loo isticmaalo oo shakhsiyaad gaara ay weliba ku adeegtaan. Waana ayaan daro. Hay-adaha amnigu waxay ahayd inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan, inay cid gooni ugu shaqeeyaanna ay ka madax bannaanaadaan. Saa la socotaba maalin walba ciidamaa layska magacaaba. Hadda ciidamo cusub yaa Fahad Yaasiin oo magacaaba la leeyahay oo magac cusub loo bixiyey, oo ciidamadii booliiska ahaa, nabad sugidda ahaa, militariga ahaa, asluubta ahaa aana ahayn. Marka waa fawday noqotay meeshii. Faysal arrimaha uu ka dhawaajinayo waa wax loo baahan yahay, laakiin dhowdhowduba caduur weli uma aanay dhicin. Nimankan hadda xukunka talada waddanka gacanta ku haya ma aha niman ka bixi kara dimaanka noocaasa samayn kara, ma aha awoodda noocaasa iyo geesinimada noocaasa iyo adadeyga noocaasana leh ma aha. Maybe waa laga yaabaa inay qolooyin kale markay yimaadaan ay arrimo cusub la yimaadaan iyo raganimo iyo dadnimo gooni ah oo lagu yaqaano dhaqanka Soomaalida. Nimanka Soomaalida haddeertaan madasha ka taliya oo Farmaajo iyo Khayra ah ganacsigay ku jiraan.
Dadka Liban adoo ku wata, dadka badanaaba waxay yidhahdaan Soomaalida wixii soo marayba xoogaa kuwaana ugu adadkaa waayahan dambe. Waa intaasaan micdo u maqnayn.
Kuwaan ad adkaan ma laha. Xoogaa dad daciif ay helaan aaminsan inay ad adag yihiin. Haddii ad adag yihiin, marmarka qaarkood markii la yirahdo waxaasaa dhici doona, kala carcararkii kala cararaan ma carari lahayn haddii geesiyaal yihiin. Ma aha niman geesiyaala ma aha, laakiin dadka aan eedeynayo waa dadka gaar ahaan Muqdisho degan oo u batay inay yihiin dad jiljilicsan, dulliga ogolaaday. Soomaaliya saa la socotaba, Axmedow, ma raba inaan ku dhex daro, waa topic kale, laakiin magaalada Muqdisho waa magaalada keliya Soomaaliya canshuurta laga qaado. Federal waana la leeyahay wixii. Marka dadka Muqdisho degan way Macnihii dulligeena accept gareeyaan, Ilaahay ka dulqaadaan leeyahay. Maalin maalmaha ka midana inay baraarugaan aan sugaya, laakiin nimankani niman adag ma aha. Xaalana arrinteedana waxba kama dhihi karaan, arrimaha Soomaaliyana waxba kama bedeli karaan. Marka Soomaaliya nabad sugid ma jirto, boliis wax baaro aqoonle ma jiro, military awood loo isku xiran ma jiro. Marka saasaa keenta waddanka inuu fowdo ahaado oo 3000 oo wiil oo Al-Shabaabku 3000 oo wiil kama badna oo wata gaba saandala wataa, buud xataa wadan, inay waddanka intaas la eg ee argagixiso ku sameeyaan waxay ku tusaysaa daciifnimada iyo dadnimo xumada ka muuqata nimanka mas-uuliyiinta.
Waayahay Faysal, isla su-aashaas dad badan baa waxay qabaan sidaan Liibaan weydiiyey oo kale, sirdoonkii waxaa ku jira iyo booliiskii iyo militarigii intaba dad sheegtay inay Shabaab ka soo baxeen. Waxaa loo dhiibay nabad sugi, lagu daray nabad sugiddii, waxaa lagu daray wax kas sirdoonkii, waxay og yihiin wax walba. Suurtagal ma tahay inay iyagu dilalka fududeeyaan?
Axmed, horta su-aal oo Liibaan qaarna ka jawaabay, aniguna aan rabo inaan wax yar ku darayso su-aashaadaasaa jirta. Axmedow, su-aashan horta haddaan siday taa uga jawaabo, Shabaab horta waa kuwee? AMISOM iyo Shabaab iyo askarta dowladda qaar kamida, dadkan magacyadii raba ha loo baxbaxsho, waa dad isla shaqaysta oo ku wada shaqaysta dadka Soomaaliyeed in la dhibaateeyo. Shabaab asagaa isdila oo isjaajuusa dhexdiisa, inuu askarta dhexdeeda markuu yimaado jaajuusana caadi waayo. Asagaa ajnabi u shaqeeya. Yee yihiin Shabaab? Maxay yihiin? Yee u shaqeeyaan? Waa dad ajnabi u shaqeeya oo cadow ah oo sirdoon u shaqeeya oo ummadda Soomaaliyeed masiibo ku ah. Masiibadii marka mid la keenay oo been sheegoo yidhi alla qof fiicanaan ahay, iyo mid weli qorigii soo tuuraya, still labaduba kuwii u shaqeeyaan. Marka AMISOM, Shabaab, waxaasoo dhan aniga iima kala duwana, same ay ii yihiin. Waa cadow. Midu lacagu igu kor qaataa, gaariyaal iyo taangiyaal uu kor wataa, mushaarow wadamadiisii guryo ka kor dhistaa, xabadna nooma xorayn, hal xabba ammaana nooma sugin. Stadiumkii iyo jidadkiina waa degan yahay, waa xiran yahay, Xalaanana dadkii uu ku laynaa, ayrabooradiina bahalka la yidhaahdo isagay u xiran yihiin. Midna waa midkaas urdooxa ah oo naagaha iyo ilmaha naga dhammeeya, ajnabi u shaqeeya, de Qatar, CIA, dowlado kale, waxaasay u wada shaqeeyaan. Maxaa Shabaab ma dad fiicana? Haddaan u fahansannahaba in Shabaab dad fiican oo ummadda Soomaaliyeed diin ugu shaqeeya oo mid isdhiiba iyo mid maqanba aad dad fiican ka aaminsana, taasaaba qalad aaminaada ah. Shabaab iyo AMISOM waa same.
Maya, ma aanan dhihin waa dad fiican. Su-aashu waxay ahayd dad baa kuwa ka soo goostay Shabaabkii. Shabaabkii waa la ogyahay meelay joogaan, waa dad la ogyahay, qadiyadooda la ogyahay, dowladda iyo mataqaanaa iyo iyagu meeshay kala taagan yihiin dadka Soomaaliya waa la ogyahay. Laakiin waxaa la aqbalay kuwii ka soo tegey oo yidhi annagu Shabaabnimadii waa ka baxnay. Marka iyagu ma dhibaato ma ka qayb qaadanayaan markii la fiiriyo dilka Yariiso midka midda la fiiriyo Xalana dhexdooda, maadaama doonka ku jiraan? Taas waa su-aashu.
Axmed, yes, hadalku waa yes. Kan yimid oo askarta noqday ama la taliyaha noqday ama taliyaha noqday oo Shabaabka, yes, awalna ajnabiyu u shaqaynaya, haddana shaqadoodiiyuu qabanaa, asagoo gaarigii ummadda Soomaaliyeed iyo canshuurtii iyo mushaarka ummadda Soomaaliyeed qaata. Waana sax, waa dilayaan dadka Yariisow iyo gabadha iyo qof kaloo Soomaaliyeed oo soo socda iyo qof walbay dilayaan.
Waayahay, ugu dambayntii adinku waxaa tihiin urur la yidhaahdo SSAG, ururka dhaqdhaqaaqa koonfurta Soomaaliya. Waad u jeedaan dhibaatada taagan oo ugu dambaysay Almas Elman Axmed oo Arbacadii lagu dilay magaalada Muqdisho. Dhibaatooyin kaloo badanna magaalada Muqdisho waa ka jiraan, xag amni ha ahaato, xag siyaasadeed ha ahaato, wax badan baa qasan. Maxaad ku talinaysaan, Liban?
Axmed, ani waxaan aaminsanahay dad muslinaan nahay. Kow horta nasriga Ilaahay lagama quusto. Yaan la isdhiibin. Dadku mustaqbalkiisa ha ka fikiro, ha plan gareeyo. Waxaan aaminsanahay dadku inay annaga ururkeena waxa noo furan oo ugu muhiimsan deertana waxay tahay gelin. Wax cusub lama keenayno, keliya waxaan kusoo celcelinaynaa waxyaabaha saxda ah oo loo baahan yahay inay dadku ka baraarugaan oo ay ka dhiidhiyaan oo ay iska xoreeyaan dhibka haysta, ama mid dibadeed ama mid gudaha ha ahaado. Waxaa mashaakil weyn ah haddii dowladdii aad adiga aad ka sugaysay inay ku dar yeesho, ayaga nafteeda ay caqabad kugu noqoto, dhibkooda aad ka baxsan weydo.
Marka waxaan aaminsanahay koonfurta Soomaaliya pressure gooniyaa saaran aan meelaha kala saarnayn. Annaga ururkeenna waxaa naga go'an inaan hil iyo hooba la garab istaagno, dadka wacyigelinno, u sheegno wixii khalada, ku haagno wixii sax ah. Dan kale kama lihin, annagu jagadoon ma nihin, dhaqaaladoonna ma nihin, labadaba ma rabno. Oo ururkii aan u samaynay ma ahayn inaan annaga wax ku noqonno, ma ahayn inay dadku wax noqdaan, dalku wax noqdo, dadkii iyo dalka iyo diintaba la badbaadiyo ayay ahayd. Taasaanan aan u wada istaagnay, annagoo dad aqoon-yahano ah oo waayo araga oo muddo kasoo shaqeeyana arrimaha noocaana ahna. Waxaan u tafaxaydanay inaan arrintaa ka mira dhalin oo Ilaahay wejigiisa aan dadkan u badbaadin. Laakiin waxaan ka codsanaa dadku inayna dhegaystaan oo talooyinkeenna ay maqlaan, oo haddaan waxaan ku khaldanahay ay jiraan ay nagu soo wargeliyaan, ay noo sheegaan waxaan ku khaldannahay.
Waaya Faysal.
Dee haddaan wax saxa sheegaynana ay taageeraan wixii aan sheegayno.
Aad iyo aad, Faysal.
Liibaan waa mahadsan yahay. Axmedow, haddaan soo gabagabeeyo, anigu ururkanagan SSAG waa urur voluntary ah, sida uu sheegay walaalka Liibaan, oon xooladoon ahayn, xildoonna ahayn. Waayihii ugu dambaysana wacyigelin badan ayaan gelinay, dad badan maasha Allah oo Soomaaliyeed ayaana dhegaystay, na soo dhoweeyey, naga mid noqday. Waxaan marka leenahay oon ku soo celinaynaa mar walba waa talabixin, talabixintaasoo ku baysgaraysan wacyigelin. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaaliya leh, koonfurta Soomaaliya waa xuduntii iyo madaxii Soomaaliya. Iyadoon iyadu toosinna waxa kaloo dhan dhib kama baxayaan, walow ay dhaamaan. Qof aqoon-yahanaa la dilaa, madaxweynea la dilaa, siyaasiyaa la dilaa, wadaadaa la dilaa, ganacsadaa la dilaa, dhibkuna waa taagnaana. Waxaana dhibka asal u ah dowlad timaada oon waxba soo kordhin, boorsooyin soo kordhida dowlad. Firi, haddaad firi hadal aan rabo inaan soo qaato, ma ahan inaan qof ataagayo. Madaxweynuhu wuxuu taga Maraykanka, wuxuu yidhi safaaraddaana intaasoo milyan, 6 milyan lagu dhisay. Annaka Maraykan, safaaradda Maraykan ku taalla yaa tegaya? Maxay u qabanaya ummadda Soomaaliyeed? Waxba. Dadka Soomaaliya waa dad qaxootiya ama baasaboorra haysta. Waxaa la rabaa dhaqaalahaas iyo maskaxda iyo caqliga in gudaha la geliyo, dadka la heshiisiiyo, siyaasiyiintu heshiiyaan, isku qancaan, is-indha buuxshaan, odayaalku heshiiyaan, isku qancaan, baarlamaanka iyo hay'adaha dastuuriga ay dalka iyo dadka u shaqeeyaan, inay naga shaqaystaan maahan. Waxgaradka iyo siyaasiyiintu ay ifiyaan sida ururkanagoo kale dhibaatooyinkan jira oo AMISOM nagu haydo, oo UN-ku nagu hayo, oo Shabaab nagu hayo, oo kuwa kaloo khayrbeelayaalka oo meelay ka yimaadeen iyo meel usocon aqoon nagu hayaan. Isku soo duuduub, dadka khaasatan koonfuriya, khaasatan magaalada Muqdisho, 30 sano ayaa dhib kor saaran yahay. Haddaysan ayaku fahmin dhibkooda oy doortaan guddoomiye gobol aan waxu tarayn, siyaasi aan waxu tarayn, xildhibaan aan waxu tarayn, dowlad aan waxba soo kordhinayn, inay boorsooyin la timaada maahane waxba aan soo kordhinayn kale, hadday san noqon dad inta aayahooda ka tashada, ummadda Soomaaliyeed wixii anfac ulana ku talsha, wixii dee aan waxba soo kordhinaynoo saatan oo kalaana oo maaragtay ammaankooda iyo sharabtooda wuxuu dhibaana aysan iska qaban. Annaku ururkanagu mar walba waxaan diyaaruna inaan tala bixinno. Waxaan soo dhaweynaa qof walbo dalka iyo dadka waxtar u leh. Waxaan ka tacsiyinaynaa qof walba oon culays ku ah, ama siyaasi ha ahaado ama dowladda jirto hadda jidadkiina xirxirtay, bahalka la yidhaahdo dhaqaalihii dalka iyo dib u heshiisiin lagu samay lahaayo, dadka laisugu keeni lahaayo, mushaar lagu dhiibi lahaana siyaasad u isticmaalkay, ciidankii Shabaab la dagaali lahaayo, baaritaanada iyo qofkii la dilo baari lahaayo, naga Ugandhayska naga maalka naga aan dhihi lahayn waa inkaga kaaftoon naga tagana siyaasad u isticmaalo, dadkii madaxda ahayo ka horreeye iyo siyaasiyiintii iyo lagu caburinayo. Waxaas ha laga waantoobo, dalkan hore ha u socdo, doorasho ha la aado, ha la isbedelo, caqli fiican iyo dad maskax u ah iyo dad hogaanka ku fiican oo dadkan naga qaban kara ha loo doorto dalkan iyo dadkan. Waxaan ku talinaynaa wanaagga ha la abbaaro si unity, xumaatana si unity ha laskaga reebo.
Faysal Xaaji, Liibaan Gabayre, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Daawadayaal, waxaad nagala socoteen STV. Barnaamijkeena caawana intaasu ku ogyahay. Waa anigoo Axmed Cali Idoyo idinla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.